Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal maanta si rasmi ah waxa uu uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe, kaas oo ay u fadhiisteen in ka badan 4000 oo arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Imtixaankani waxaa daahfuray gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal oo weheliyo xogayaha gobolka Awdal iyo gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka gobolka iyo gudoomiyaha degmada ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Kadib markii imtixaanku si rasmi ah u furmay, waxaa warbaahinta la hadlay mas'uuliyiintii imtixaanka daahfuray. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda u fadhiisanaysa, isla mar ahaantaana la dardaarmay ardaydaasi gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ee gobolka Awdal, Marwo Cadar Maxamed Geele, waxayna tilmaamtay.
Waa maalin khayraad, waa jawi wanaagsan, waa Boorama, waa iskuulkii Sheekh Cali. Waxaan u taaganahay maanta imtixaankii sana dugsiyeedka 2022 2023, dugsiyada sare oo fasalkii afraada iyo dugsiyada dhexe oo fasalkii sideedaada. Guud ahaan gobolka Awdal markaan idhaaho, ardayda ka qayb galaysa tartamayaasha sanadkan tiradoodu waa ku dhowaad 4000 oo arday. Dugsiga dhexe oo 2225 iyo dugsiga sare oo ah 1616 arday. Intaas baa gobolka iyo degmooyinkiisa ka tartamaya. Biidnillah guul baan u rajaynayaa. Imtixaanka waxaa ka howlgalaya shaqaalo tiro badan. Xafiiska imtixaanaadku sanadkan wuxuu wanaajiyey weliba gaadiidkii. Ardayga jooga dugsiga Geb ee 7 arday oo dhexe ah waxa loo sameeyey hal gaadhi oo u adeega. Haddaanu cakirnaan jirnay oo mataqaanaa gaadiidkaa isjiidanaya aanu odhan jirnay, sanadkan aad ba u fiican tahay, maasha Allah. Arday ka habsaamayaa ma jiro. Saacad markay 6dii barhkii ahayd imtixaan walba wuxuu yaalay goobtiisii oo subarfayserkiisii dul joogay, adeegayaalkiisiina u joogeen. Waa jawi aad u wanaagsan oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Kolley waxaan odhan lahaa uun waalidiinta oo aan midh fariina siinayo iyo ardayda oo aan midh fariina siinayo. Ardayda waxaan ku leeyahay, waa mustaqbalkeennii, waa mustaqbalkii dalka, waa wixii aynu sugaynay. Waxaan leeyahay isdejiya, wixii aad taqaaneen weeyaan waxaan warqadda ku qoranay, waa wixii laydiin soo dhigay. Imtixaanka waxa laga sameeyey manhajka la idiin dhigay, weliba laydiin dhammaystiray ee aanu jeegaraynay. Waxaanu markhaati ka nahay in ardaydaasi manhajkoogii la dhammaystiray oo sidii loo baahnaa manhajka ay u fulay. Marka fariinta ardayga aan u reebayaa waxa weeye, adiga oo degan oo bisinka qabsaday oo ducadii waalidkaaga sita oo inta aad la joogta ducadoodii sita oo aan cidna dhibaynin, bismillah dhow warqadaada kala rog, 10 daqiiqo sidaa isha u yarmari, waxaad farxaysaa adigoo arkaya wixii lagu dhigo ka wada shaqayn karaya. Ardayga taasaan leeyahay, waanan idin hambalaynaya ardayda Awdal. Waalidka fariintaan leehayna waxa weeye, waalida waxaan waa awlaadaan ku tabcaynay, anaa waalidoo kula mid oo aqalkaygii bay ka soo baxayaan oo imtixaankay ku jiraan. Waxa weeye moobilkaa hadhow dacwadiisa iyo morankiisu batay een xafiiska ku nasan laacay bil gudaheed, ee wax walboo caqabadii iga soo gaadhay ee aqalkaygii aan joogi kari laacay. Dee waalidow iska haysa waxaaga, khayr Allah idin siiye, ka reeba carruurtiina, nusa saacaha yar gacanta ku soo siiya si aanu hadhow dee buuq aynaan buuqu mudanin.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee degmada Boorame, Xuseen Cateeye Jaamac, oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Saaka waa subax khayraad. Waxaanu ku sugannahay dugsiga sare ee Shacarjoor ee magaalada Boorama. Waa maalin aan u taagannahay mustaqbalka ardaydeenii fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee dugsiga sare. Guud ahaan waxaan u rajaynaynaa ka wasaarad waxbarasho ahaan ardayda saaka imtixaamaadka u fadhiisatay gobolka Awdal iyo Booramaba in Ilaahay ku asturo imtixaamkaasi, inay noqdaan kuwo gobolkooga iyo degmadoodaba magac iyo maamuus u soo hooya. Kolley waanu hubnaa oo waanu ku kalsoonnahay in tabac badan ardaydaasi la soo geliyey muddadii ay halkani waxbarashada hayaanka waxbarasho soo wadeen. Sidoo kale waxaanu halkani fariin uga diraynaa waalidiinta oon leenahay ilmaha wixii loo soo dhigay unbaa halkani laga qaadayaa, wax kale looma keenayo. Fadlan markaa waalid, hadhow toolyo intii mobeel baa laga qaaday iyo maxaad anay ay arrintaasi iman lahayd, moobeelada fadlan ilmaha guryaha kaga haya. Ardayda guud ahaan waanu hambalyaynaynaa, waxaan u rajaynaynaa inay Ilaahay ku asturo imtixaamaadkaasi.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal iyo xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Duudu, oo dhankooga hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Farxad gooniye bay ii tahay maanta oo ay tahay 17-kii bishii lixaad 2023 inaan ku furnay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo hoose dhexaba dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar. Waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo ducaba iskugu darayaa dhammaan ardayda jaaniska u helay inay imtixaankan fadhiistaan.
Xalay waa fursad aad ka hesheen nasiibkiinu idin siiyey oo dad badan oo qeyrkiinihii aana helin. Kow, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Mar labaadka waxaan mahad ugu celinaynaa waalidkii ku soo tabcay, macallimiintii iyo maamulayaashii dugsiyada ka soo saaray, iyagana mahad gooniyaan siinaynaa. Guud ahaan gobolka 33 goobood baa imtixaankan maanta looga fadhiistay, oo waxa weeyaan in ku dhow 4000 oo arday, sida madaxa imtixaanaadku xogta hore inoogu siiyey, in ku dhow 4000 oo arday ay u fadhiisteen. Waxaa ka shaqeynaya shaqaale 300 oo qof ka badan oo ardayda u adeegaya, iyagana runtii mahadnaq gooniya baan u jeedinaynaa. Waxaan leenahay hawl qaran baad ku jirtaan, ardayda sida fiicana quruxda badan aad ugu adeegaysaana saakaanu markhaatigiinii gallay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyagana. Fariimo badan baa la faray waalidka iyo ardayda, wuxuuna anigu fariin fari doonaa uun ardayda oon leeyahay jaaniskiina ka faa'iidaysta, si degan shaqadiina u qabsada. Waxa weeye qof waliba intii uu soo bartay ha ku dadaalo. Waalidkana waxaan leeyahay dhiirigelinta iyo tabantaabada iyo ducada waa xaggiina. Waxyaalaha la mamnuucay ee tiimka iga horreeyay sheegay inay ka mid yihiin qishku noocu doona ha noqdo, moobilka ha ugu weynaadee, in ardayda laga soo waaniyo markay guryaha ka soo baxayaan, lagana reebo wixii ay sitaan. Waa fariinaan waalidka farano. Waxa weeye ardaydu ha isdejiyaan, nin waliba intii uu karo ha ka shaqaystay aqoontiisu farto.
Waan ku faraxsannahay maanta oo bisha Juun 17 tahay, sanad dugsiyeedkii 2022 2023, in maanta fasalada sideedaad dugsiga dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiga sare aan u taagana goobjoog u nahay ka xafiis gobol ahaan, anoo ka wakiila gudoomiyihii gobolka Awdal ka socdana xafiiska gobolka, inaan maanta kormeerka ku jirno oon ku horreysiinay dugsigii Sheekh Jawhar ee xudunta u ahaa runtii imtixaanaadka. Aan bogaadinayna.
Si kastaba ha ahaatee, imtixaanka ayaa si rasmi ah uga bilaabmay guud ahaanba deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.